Qiyaamana aad ogtahay qabiilka maxaad ku fali? Waxaynu u qaadanaa qabiyo isla weyni iyo dalkoo qurub qurubu go'a ayaan qurux moodnayo qardan wada xoog.
Dhallinyaradan oo ah jilayaal ka soo tagay magaalada Burco islamarkaasna iminka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay soo bandhigayeen wacyigelino kala duwan oo ay sugaan ku cabirayaan, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan midnimada Soomaaliyeed. Dhallinyaradan ayaa Muqdisho waxay ku soo bandhigeen suugaan ay kaga hadlayaan sida ay muhiim u tahay wadajirka dadka Soomaaliyeed, iyagoona sugaantooda ku dhex sheegaya inay muhiim tahay in meesha ay ka baxdo qabyaaladda si wadajir iyo horumar Soomaali loo gaaro.
Sidii ay laba qofood markay qaaqaawanyiin, midina midu qaadi karin, ileen meel qaran ku jiro qabiil kuma soo gale. Qudheennu hadday mid tahay maxaynu la qaatanee? Qabyaalada nooga dhigay qiblada loo wada tukado. Qurumaha dunida jira yagoo kala qaaraday, haddana qaateen midnimo, dabeed qani bay noqdeen, dhulkoodana lagu qulqulo. Soomalo isku qoysaho, af iyo dhaqan qudha laho, qormiyo meel wada degtana maxaa loo kala qoqoba? Waxaa loo kala qoqobay, khilaafkana loo dhex dhigay inay quwadaysano qaxoonti ahaato oo qayrkooday tuugsada. Qabyaaladu way xun tahay, qallooc weeyaan bulshooyi, qorshaa lagu meel mare, ma wada qaban qaabinaa wixii talo naga qaldamo? Adduunyadu qiima male, qudhaanjo kolay ku tahay, Ilaah baa quudiye. Intaad ku qadayn lahayd qabiil wax ku dooni layd, adoo qadaba ka roon. Haddaan qabriga madow qolada aad ku faanaysiyo qareen ku hiilinayn, qiyaamana aad ogtahay qabiilka maxaad ku fali? Waxaynu u qaadanaa qabiyo isla weyni iyo dalkoo qurub qurubu go'a ayaan qurux moodnayo qardan wada xoogsana.
Dhallinyaradan ayaa biirinaya boqolaal kale oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo isaga soo tagay deegaanada Somaliland tan iyo markii xukuumadda Muuse Biixi ay la wareegtay talada Somaliland, iyadoona dhallinyaradan iminka ku sugan Muqdisho ay Somaliland kula kulmeen cadaasyo kala duwan oo uga imaanayay dhinaca xukuumadda Muuse Biixi, taasi oo had iyo jeer cuburin ku haysa dhallinyarada Somaliland ku dhaqan. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya hore ay u sheegtay inay soo dhoweynayso cid kasta oo doonaysa midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed.